Ay talada dalka aanay ku wadaagin iyagoo hanjabaad iyo maxay tay isku muuqasho u arkaa. Ee marka koowaad waa inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Somaliland, mar labaadna ay dalka u soo jeestaan si ay u dhisaan. Waxa horta ugu foolfoolxumo ah inay dalka madaxda halka laga arkaya ay tahay muraayadii.
Xisbiyasada.
Sidaa darteed waxa wanaagsan marka hore dadku inay soo hagaajiyaan iyagu. Mar labaadna su'aashaan weydiinayaa, sidee ayaad ku tartamaysaan inigoo maxay toy midkiinba midka kale u hayo maxay toy caloolxumo ama maxay toy aflagaadeen oo ku tartamaya?
Su'aashaadu ha ku koobnaato mawduucyadaynu ka hadlaynay.
Markaa sidaa darteed doorashada sidee ayaad ugu qayb qaadan karaysaan inaad ku guulaysataan mid nabadgeliyo oo adag ay ku dhacdo oo ay ku dhisanto qaran wanaagsan iyo maamul fiican oo muraayad fiican laga arko?
Waad mahadsan.
Horta annagu caloolxumo isuma hayno, col lama nihi. Dadku way nagu dawaqaan weliba dhalinyaradu. Waxaa la nimankan xisbiga ku jira ma col baa ma nabad baa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa odaya islaantiisu colla ma aha, nabadda maaha. Berita aniga Faysal isku xisbiga wala arki, haddana berita aniga maaragtay muxuu ahaay Cira oo isqosligo war haddaba se wax leeyihi. Horta waxaan isku haynaa waa wax yar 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 oo basiida. Waxa weeye Somaliland bal baabuur ka soo qaad wanaagsan oo si wacan u taagan oo la doonayo in waddo dheer laga saaro. Waxaan isku haynaa anaa darnimada kaa badiya iyo anaa kaa badiya, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican. Xukunkuna waa gacantaada yar, warqadda halkaad kordhiyeyso. Wax alla waxaan isku haynaa ma jirto kale. Waar hawsha waan kaaga fiicanay iyo anaa kaaga fiican, xisbiganaa qorshe wanaagsan iyo kanaa qorshe wanaagsan. Ragga waa rag wada saaxiibaa 50 sano, 40 sano see dad soo wada joogay oo habeen walba wada jooga oo isdhex joogo kaftamaya. Waxa colaadana ma abuuro, xisbiyadu ma abuuraan, dhalinyarada abuurta. Annaga midna lagama maqal mas'uul oo xisbiga oo war colaada abuuraya. Waxaa abuura dad shaashadaha aan xisbiyada inta badan ahayn, laakiin shaashadaha isku buujiya. Wallahi inaana dhacayn annagoo reer hebela, annagoo kooxdaasa, nina afkiisa lagama maqlo xisbiyada ah. Laakiin waxa weye babligeenna ayaa waxaa badankeeda abuura. Waxaanu anugu kugu celinayaa iyagoona odhan afhayeer u noqo ogaasha xisbiyada oo dhammi inuu nin walba jecelaya Somaliland waa hagaagtaa, idinkoo mustaqbal wanaagsan hela nin walbana ujaar raadinaya taa ku mubsaadir.
Waa guddigii waan ognahay, laakiin noo sugina waa dhamaystiraynaa.
Guddigaano mid waa ii sheegay horta ninkii saaxiibkii Cabdiraxmaan wuxuu baxsaday dee meesha kulmay iyo badan baa yimi. Amba haddaan ogay inay garabkii haweenka Kulmiye joogaan baan imaado. Walaa wuu leeyahay intaa marka dhaafo horta mid baa ii sheegayaaye doorkani doorkay weeye lamadana way soo doonteen moogtahay. Doorkani way soo doonteen. Laba nima saaxiib baan nahay oo da Cabdiraxmaan waa is ogtihiinoo mar baan isku eekaanayoo meelbaan ku wada nooleenoo oo iga yara reereebay moogtahay. Markaa waan isa saamaxnayna. Ya Cabdi ninkan Muusena horta mid baan idiin sheegaya taageerayaasha Muusow inan iyo inan baan kala dhalay moogtahay, waan idin simanay moogtahay. Markaa waa abti waan isku nahay. Markaa waxaanu caloolxumo isku haynaa ma jirto. Dee ceelkii Hargeysay biyihiisaan wada cabnay alxamdulilaah. Markaa xumaani ma jirte. Waxa weeye uun anagu shaksiyaaneed dadkan taageeraya in la loo qabto bisinka oo la yidhaha waxaan waa la tartamayaaye laysma diliye, waa baruuda dadka wax may baran moogtay, laysma diliye. Faysaba laba goor buu dhacayoo inanta cidilmay guumoobine waa la guursadaaye guumoo ma jirtana.
Waa mahadsan tahay.